Ma dhici karto, ma guriga 12 sano ka hor iigu dambeysaan maantana cagahayga ku yimid. Aad baad iskugu egtihiin.
Adeer, waxaan ku weydiiyey magacaa.
Nasteexaa lay dhahaa adeer.
Waaye, waxaan ku weydiiyey oo kale adeer, magaaladeed ka timid?
Burcaan ka yimi adeer.
Haddaba adeer, gurigan waa gurigiin iyo kale, waxba ismartiyin.
Mahadsanid adeer. Sidanay wax u socdaan garan maayo, wanaan saaxiibaday garaacayaan u tagaa. Naa Salma, xagaad joogtaa?
Haa saaxiib. Xaggii suuqan joogaa.
Haye, haddaan soo baxay halkii maalinkii igu kaalay.
Waay saaxiib.
Haye.
Saaxiib, masteex maan kaa soo daahay?
Habsan maxay saaxiib, siduu waagu u baryay halkan baan fadhiyey.
Naa imika maad waalato, waxay sidaad u dhaqmaysaa?
Sidaan u dhaqmay waxba kaama gelin, gurigaan 15 sano kahor ku noolaa maxaad ii geysay mise waa isla ogeydeen?
Naa waxaad ka sheekeynaysa maan fahmina, ma ka macbaad hore isku taqaaneen?
Haa, waan isnaqaanaa, weliba wax iskugu kaay dambeysay 15 sano ka hor, laakiin isagu ima garanaya, anuu kaliya taa garanaya.
Oo hadday saati meel xaqiiqada u sheegtay iminku soo socdaa.
Wuu soo socday naamalaadaaba jab kale ila raba.
Saaxiib, jabkuuma qudhaanihu ee runtan kuu sheegaa.
Waaye maad u sheegtay inaan xaggan joogo?
Haye, waan u sheegay, waayo saako dhan buu ku raadinayay.
Waaye maxaan sameeyay bal saaxib iminka ila taliyo.
Taladaydu waxay tahay kolleyba arrinka maruun buu ogaan lahaay ee wax walba u sheeg.
Salba.
Ka macmaadigiiba.
Hayo, anigii mimika dashay qoftii waan la noo keentay.
Waad iga daran taha nacaayin.
Oo haddaan ku caayay miyaan ku ammaan lahaa? Saaka dhan baan ku raadinaya anay saaxiibadaaye.
Warnanta saa ula hadlina, xaalka dejiyo, iminkana kaxeeyo gurigeyga, aniga meel baan ka daahayaa.
Iminkana ina mari qoftaadan waalan.
Kici maayo, bal horta kaal, wax baan rabaa inaan kuu sheegee.
Maxaad ii sheegi rabtaa?
Bal horta soo fadhiso, fadhigan ku wada hadlaynaa.
Way kale, maxaa rabtii inaad ii sheegtid?
Aniga horta aqoon miyaad ii leedahay?
Aqoontaada maxay baray saaxiibadaa way ka keentee?
Wax walba waasaan kuugu sheegay, iminka may aqoonsatay?
Haa, waan ku aqoonsaday. Teeda kale, maalinka darteed ba guriga saaka uga carartay.
Haaya, aabbaha aragtidiisa ay u kaliftay inaan guriga ka soo cararo.
Middaa waan ku gartay ee laakiin wax kale ku weydiiyey. Intaasoo sano adiga dartaa u rafaadiyay, halkaad ku maqnayd?
Magaalada waan ka maqnaa, teeda kale intaasoo dhan waxbaan baranayay.
Haddaba waxbarashadaada ku noqoto saaxiib, iminkana waan kusii salaamayaa. Xageed ku maqan tahay?
Waxba, waxba.
Waayo, waxaad ii sheegaysa ii sheeg.
Waxba kuma sheegin, waan kula kaftamayay.
Dee maantana waxaan kula ekaaday qof laga xaraartay soo maaha? Waad waalanteena mari.
Haddaan imika wax walba u sheegi lahaa saasoo kalaa dhici lahayd. Kalmac meeg. Kalmac, waxaan ku weydiiyey wax ma iga caawin kartaa?
Hayo, waan kaa caawin karaa, laakiin guriga maalin baad iga taqaanaa.
Oo waayo guriga ma ciidan adiga ahayn baan ka garanaya?
Saasaa dhihin dadku waa lasbaraa isbar. Iminkana maxaan kaa caawiyaa?
Aan kuu imaada, anaa kuu sheegay. Waayo waxaad ii sheegtay jaamacadda ugu wanaagsan Hargeysa wax laga baran karo.
Waxaan filayaa Hargeysa University.
Waayo su'aal kale ma ku weydiin karaa?
Hayo, waad weydiin kartaa.
Single miyaa tahay mise ma tihin?
Waabad ii arkaysaa inaan single ahay halkaa fadhiye, laakiin adigu su'aasha maxaad ku keentay?
Anaa iska kaa weydiin, wax dhibaad u aragtaa adigu?
Maya, wax dhibo ma arka, iminkana waxbaan diyaarinayaa ee iska keedaada raliya.
Haye, su'aashii u dambeysay aan ku weydiiyo.
Waayahay, bal i weydii.
Weligaa qof xiriir ma la samaysaa, ma jecel ma idin dhex mara?
Maya, weli midaas may dhicin. Ee iminkana nafteeda waxbay muhanaysaa israac dartane ee aduu ciyaarta ka dhaaf.
Kalmacow dumaashi, Ridwaan baa maqanay, adoo raalli wax may dooni kartaa?
Maya, isagu uu daalin hadduu yimi waxa ma dooni karo.
Nakaale, adiga ayaa kula hadlaya, teeda kale ayaad noo ahay.
Anu waxaana gabadh marti, waxaana marti u ahay Kalmac.
Naada weligay ma arkin martisaadoo kale hore u soo fadhiday, caga dhigaan ku oran lahaa.
Anu haddaan ku dhaho ka waran, weligii ma arag shaqala sidaas kale waaf dheer.
Shaariyad ku lahaa, naada mala aqoon bay ma lihi.
Aadna maxaa tahay bal iskay bar qurxay.
Na anigu waxaan ahay naag marwo guriga si sharaf leh loogu qabo.
Haddii si sharaf leh guriga lagaaga dhex qabo, ninkaaga dirsan leedahay bini'aadan maad bariday.
Haddaba labadiina jawigaad iga qasteene ee wada joojiya wada tirsiga wadiin.
Bal adaan dumaashi kula hadlayay, ayada maxaa ii keenaya?
Way kaa qaldanta dumaashi adigii ee xaal qaado.
Haya dumaashiye, kaale alaabta yar ii doon.
Aniga dumaashi adiga arkeen wax diyaarinaya ee xiin baanu joogay, xiin baan u diri lahayn.
Xiina nama kan cilka u qabuulaya maanta wax dirso. Maya dumaash, ma joogay, kaale waxaan yar ii doon adoo raalliya.
Haddaba dumaashi anaa ku doonaya, wax doonaysa WhatsApp nigu soo qor.
Haya dumaashiye, hadda ka eego.
Adigana waxaan kuu sheegaa intaan soo noqonay laabtoonkayga is ilaali.
Mahad.
Aabbo, ma adigiiba?
Haa aabbo, waa aniga, laakiin wakhtigaaga ma xaggan baad ku wada qaadanaysaa?
Mee aabe, haddaan soo fadhiistay.
Laakiin aabba, intaad xaggan iska fadhid meela shaqaysatid, aniga waad ogtahay ganacsiga intuu leegiyey.
Aabba, suug, hal mid baan kuu sheegayaa. Ganacsigan maad igu talagelin anigu aan ku raaxaysto.
Raaxaysiyo daadana, anigu markaan intaada leeka ganacsigaygu wuxuu maraya half on half, markaasaad ku leedahay lacagtaadan ku raaxaysanaya. Waxaad ku raaxaysanaysaa ma jirta, waa inaad shaqaysataa.
Waay aabba, aan kula shaqayste ee maxaan qabtaa?
Waad ogtahay inaan hal inaan qura leenahay, taasoo adiga kaa weyn. Waxaa loola dhaqmayaa siday waddankan ay ku tahay ajaanib. Waxaan doonaya ciidamada mashaqaystayaasha inaad horkacdo arrinkaana aad iga soo dhamaysay suu dhammaystirayay.
Way aabbo, intaanaad igu ogtay.
Laakiin arrinkaas siduu dhammaystiray waxaan doonayaa inaad ka dhigto wax raada inaanu xaggayga soo marin. Wax allaa waxaad doonaysaan aniga i weydiiya.
Waay aabbo, amarkaagaa jira.
Aabba, noqonkan qura ku faano. Haddana waan kusii salaamayaa.
Anigoo nool siduu aabbahay inan yar uga soo cawdaa, waa inaan nolosha ku soo qabtaa.
War ninkaagana waxba igu fulino, maxaad iga damacsantay iminka?
Qalbi, maxaa dhacay?
Dee waxaynu isku ogeyn maad ka soo bixin.
Dee wuxuu muxuu ii sheeg.
Oo iminka aabbaha maan wax qodobaa kaala hadlin?
May, weligii galamu hadlo.
Oo markaa miyaanu sugnaawon?
Aa, waan sugnaa ilaa intay tiisa gaadhayso.
War anigu odaygantiisa ma sugi karaye, guriga aabbahay baan iska tegayaa.
Waxay qaali maanta sa ilaalaysa.
Dee maya, iga soo garbax ile qodobaad igala hadashee.
Waayo qaali, anaa kaa soo garbaxaya, ii samir adugu.
Waaye, bal iminku waan ku sugayaa.
Aabba, maxaa kugu dhacay? Aabba, maxaa kugu dhacay?
Aabbo, naqaskaygu dhibina, waan xanuunsanayaa.
Aabbo, naqaskaa sheegaysa ma horaad oo lahayd mise imika uu kugu cusubiyey?
Haa aabbo, imika ma iska arkay.
Aabbo, anu mar horaan ku yidhi sigaarka iska daa, oday maqli weyday.
Aabbo, iska daayay, maba cabo imika ee difaaca jirkayga yaraaday.
Waayahay aabba, mar haddii saa tahay dhakhtarkan ku geynayaa.
Aabbo, waxba isdhibin, iska daa, guriga joogaya, waan caafimaadaya.
Is arki mayside eena maray waxa kaa yeeli maaye.
Wiilkaygii madax adaygana waan kugu ogaaya ee waxaad doontid samee.
Waar aabbaha maxaa helay?